Ilaa maanta dad baa idhahay xataa waa kusoo afduubanaynaa, ma noolnoolaanaysid, canshuurta ciidanka mushaarkooda yaa qaadatay. Inta waxaa ka caddeynaya aniga canshuurna inaan arag oo lacag ee Puntland leedahay aan weligay cun. Sun Allah, sun Allah iga dhigo, wallaahi bilaahi talaa inaan arag xaaraan iga tahay. Ilaahay ka cabsada, been ha iga sheegin idinkana.
Hadal kastoo Malaba afkeeda kasoo baxaya waa xaqiiq, because of Malaba been looguma baranin. Waa gabar anytime afkeeda furi karto. Horta alxamdulilah, aniga Xamar haddaan nabad ugu soo baxay, lacagteeda horta Xamar $2,500 watay jeebkay ku jirtaa. Waa dareemaya quruxdaadaan dareemaya, qadka siduu u wanaagsan yahay, because of waxaa laga dareemi karaa dhaqaaqa indhaha iyo wejigaada. Hadda qadka waa wanaagsan yahay. Horta Malaba, magacaada saddexan noo sheeg. Aniga waxaan ku aqaanaa Malaba Daauud. Magacaada saddexan?
Ama laba Daauud lale dhaha.
Malaba, halkee ku dhalata adiga?
Addis Ababa.
Su-aalaha saxda u dubagelaynaa.
Wad wad wad, caadi waaye.
Malaba, single maa tahay? Sugaan dhe, Malaba, adiga gabar maa tahay mise carmal?
Carmal.
Maasha Allah, carruur waa ku joogaa, sax?
Ilaah ha ii dhaafaa.
Allah kuu barakeeyo abaayo, barako Allah kuu barakeeyo. Okay.
Caruurteedu waa
Malaba, waxaa ku weydiinayaa qisadii kugu xanuunka badneed ee noloshaada soo martay, qisada ahayd ma noga sheekeyn kartaa hal iyo labo intaa su-aalaha kale u gelin?
Walaa horta been makuu sheegaya, alxamdulilah, aniga ahay famila keligay ku ah, ma fahamtay? Zaaid aa la ii jecel yahay horta, ma fahamtay? Nolosheeda qisa xanuun badan leh maba soo marinbo sida sax ah, because hooyo iyo aaba keligay dhaleen, dad i jecelaa kasoo dhex baxay. Wax xanuun badan weli ma igu dhicin. Macnihi nolosha dhanba waxaa ku waa iska fahmi kartaa amahoo qof la koolkooliye koolkoolisa ooga soo dhex baxay.
Okay, abaayo kolkooliso la dhahaa, abaayo kolkooliso.
Haa, ayay korsa ahay, waa fahamtay.
Okay, Malaba, su-aasha kale ku weydiinaa maxay tahay? Qisada kugu farxadda badneed ee noloshaada kusoo martay maxay ahayd ayadana isla sidoo kale? Say welcome.
Macnihii noloshaada goormee farxad hesha camala oo kugu farxad badneed?
Yeah.
Nolosheeda waxaa iigu farxad badneed muxuu ahay ani waagi hore muxuu ahay familka biilka qaadi jira, ma fahamtay? Waa iska joogi jira xaafadda, iska joogi jira, familkayga biilka qaadi jira. Laakiin farxad sax ah waxaa helay marka ani inaa shaqaysto aa bilowday oo lacagteeda inaa cuno aa bilaabay. Markaasaa farxad zaa'id helay. Waxaa igu farxad badneed markaa lacagtaa shaqaysto ugu horeysa aa cuno.
Okay, for example, adiga inta shaqo bilowday, lacagtaada ugu horeysa shaqada aad soo qaadatay, taasaa kuga farxadda badneed. Maasha Allah.
Haa.
Ama laba Puntland aad timaado goormaa kugu horeysay?
Puntland, I think shaqaa u imaaday weliba markaa imaanayay Puntland waxaa imaaday 2023-dii, haa.
Haya, meeqa bilood joogtay?
3 bilood.
3 bil nagula gaado waaye. Haye, yaa ku keena meeshaan? Kambani ku keena u baahan inaan raadsana annaga. Dacwaana abaayo, anu wax la qariy mahaye. Caawa dhan waa kaa marmarinaye.
Maxaa dhahay?
Anaga waxaa u baahan kambaniga meeshaan ku keenay, kambaniga meeshaan ku keenay abaayo macaan mana sheegi kartaa? Caawa u tagnay. Hadda anaga haddaa ku dilna xalaal noqoto, magteeda qaadatay.
Wallaahi, maxaa
Hadda magtaada waa qaadatay.
Oo maxaa ii dilaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo maxaa idinka haleeyay? Ari Puntland shaqa u imaaday, kambaniyaa geeyey, kambaniyaa xayeysiin u sameynaya, waana kasoo tegay kadibna.
Horta hore, meeqa maamul goboleed aad tagta Malaba adiga oo Soomaaliya ka kooban yahay?
Maamul goboleed ani waxaa tegay Puntland iyo waxaa tegay iyo Koonfur Galbeed.
Maamul goboleedkii kugu fiicnaa ee abid aad tagto kuwa?
Hirshabelle.
Hirshabeellena anaa kasoo jeedo.
Okay, maamul goboleedka kugu fiicnaa hadda ku ahaa Bas John.
Number one Hirshabelle iigu jiro because Hirshabelle mar walba ma fahamtay?
Haye.
Maamul goboleedka iigu fiicnaay aad tago ma kala dhacaan iyaga dhan, ma fahantay? Laakiin Garoowe meel nasiinada loogu talagalo waa meel aad iyo aad u fiican waay.
Garowda ani aan ku nasanaynin oo aan ku nasanaysin.
Somaliland wadan waaye.
Ya.
Maxaa yaa Jabra?
Malaboy.
Haye, foodadaada ma bilaawday?
Malaboy, calaamad soo daahirtay malabka.
Adaa kaasoo dahay.
Saanna u sheekeysan karnaa malaboy. Malaboy, maxaa dhahda Garoowe hee?
Haye, war.
May, maxaa tiri? Waxaa Garoowe?
Meel jawigeeda fiican yahay aad in qofka markuu inuu nasto rabo camal Garoowe inuu aadaa kula talinaa gobolada Soomaaliya oo dhan.
Malaboy, hal su-aal aad jirto dadka isweydiinayaan, su-aashaas mataqaana waa ugu dambeysiinaya. Malabo, Garowe intaad joogtay iyo sidee u aragtay magaalo? Mataqaana waa martida ma soo dhaweeyaan, dadka ma xumeeyaan, se ahayd? Bal mataqaana waa nooga waran Garowe.
Walaa horta wixii la sheega been waay, mogtahay? Garoowe dadka dego dad aad iyo aad u fiican oo martida zaaid usoo dhaweeye waay oo si fiican usoo dhaweeye weliba. Aniga horta si fiican
Sax. Guys, live memberka qarxiya, guys, come on. Haye, oo adi si fiican kuu soo dhaweyn. Okay, marka ani Garowdan si fiican ii soo dhaweyn aan hotelka kaga xareysanahay. Bal Garow waan ii cishay, waa gartay. Horta malaboy.
Walaahi abo, adaa rabsida u malaynaya inaa hotelka ku xiriirto.
Hay malay ku soo wacaayo, lagu soo wacaayo, malay ku soo wacaayo, ku soo wacaayo malabo. Ay mobile niclaa watay ku soo wacaayo.
Ay,
Malabo, ummadda islaamka weeriri malabo.
Qofka dhaafe hee, maxaa dhahda?
Horta malaboy, waxaa lagugu soo eedeeyey oo eedeen fara badan ee suuqa taalay oo eedaas adigana mataqaanaa dadka badan si badan ugu Mii maqashaa?
Ummadda islaam.
Haddaan su-aasha weydiinayay, haddaan su-aasha weydiinayay, malaba mi maqashaa?
Sax.
Malaba, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lagugu soo eedeeyey canshuurta Puntland inaa cuntay. Maxaa ka jira warkaas?
Qad ma hayde haye haddana horta I don't know qadkayga wax ku dhacay maanta, weligay alle qad noocan ma arkin.
War malabada qadkaa caadi oo qurux badanay. Malabada canshuurta xaggee geysay?
Abo, canshuur horta waxaas been.
Haye.
Canshuur ani ma arkin ilaa maanta, wallaahi bilaa dadaa luuqa masaje iigu soo diraa xataa ilaa maanta dad baa idhahaya xataa waa kusoo afduubanaynaa, ma noolnoolaanaysid, canshuurta ciidanka mushaarkooda yaa qaadatay. Inta waxaa ka caddeynaya aniga canshuurna inaan arag oo lacag ee Puntland leedahay aan weligay cun. Sun Allah iga dhigo, wallaahi bilaahi talaa inaan arag xaaraan iga tahay. Ilaahay ka cabsada, been ha iga sheegin idinkana.
Maadii soo dhawow.
Ani gabar guur soo martay ma dhashaa ahay.
Maya,
Lacagtaas waxaa isii kara ninkayga hore. Maxaa ka ogtiin idinka? Bacdii been maa iska sheegaysiin? Canshuura qaadata ma ay dhehaysiin? Canshuur ma qaadanay nabina.
Horta Cala Salaam ninkii ugu taajirsanaa ku qabi jiray. Alla maxaa laandheera tahay. Dadka ma oga, laakiin waa dadkaa ma ku oga taariikhdaada iyo qofkaa tahay iyo xaajigaada hore ma garanayaan. So waa dhibaatadii problemka haysta waa taas. Ma waa iska aamus, ma sheegaa kaas.
Walaa cadi ma sheegayo.
Wiil yar aad tahay, aniga typekayga ma tid, fadhiiso, waxbaa sasocon.
Beenta maahan, dowladda dhacaysaa macnaha isku tabar eh, dowladda afgambinaysaa macnaha isku tabar eh.
Dowlad ma dhicin ani, haynabin, haynabin.
Qof
Haynabin, dowlad ma dhicin aniga.